Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago haddii aan $5,000 dhisto, rabana suuqa inaan hadeertaan geliyo, investment ku sameeyo, faa'iido fiican aan ka qabsado, coinska aan investmentka ku samaysan lahaa si aan uga faa'iidaysto suuqa hoos dhaca uu sameynayo ayaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaago. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan ilaa shan coin oo high risk high reward ah. Xasuusnow, ma ahan muuqaalkan tala dhaqaale. Coinska aan kula wadaagi doonana waa very high risk. Waxay noqon kartaa lacagtaada inay zero gaarto. Waxay sidoo kale noqon kartaa inaad faa'iido fiican ku dhufato oo kumanaan kun oo dollar ee lacagtaada isku bedesho inta sanad ka dhiman ama sanadaha soo socda. Marka xasuusnow, mar walba cilmibaaristaada samee, go'aankaagana ku maalgasho. Coinskan kugu wadaagi doona muuqaalkan waa very high risk. Xasuusnow, waa very high risk. Haddii markaad qorsheynayso hoos u dhaca suuqa uu sameeyey hadeertaan iyo bilihii lasoo dhaafo oo dhan inaad ka faa'iidaysato ilaa $5,000, $3,000, $1,000 haddii aad haysato, xataa aad investment rabto inaad ku samaysato suuqa, shantan coin oo muuqaalkan kula wadaagi doono waa coins faa'iido fiican kuu samayn kara, rajo fiicanna leh inay meel fiican gaari karaan. Coins marka aan muuqaalkan kula wadaagi doono waa coins laga fili karo inay samayn karaan 10x ilaa up to 100x, xataa kuwa qaar ay samayn karaan. Hadda meel hoose ayay joogaan. Marka projectadan haddii aad hadeertaa meesha oo joogaan kaga faa'iidaysato, riskigaaga aad qaadato, hopefully 100x iyo projectada qaar xataa laga yaabaa inay ka badan kuu samayn karaan 100x. Intaynu u gudubgelin marka projectada iyo coinska aan raba inaan muuqaalkan kugu wadaago, waxaa jirta muddo ku dhowaad bila inaynan soo gelinin YouTube-keena muuqaaladii sidii aad nooga baratana aan usoo gelinin. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadceliyo asxaab badan oo soo raadisay, soo xiriirisay. Alxamdulilah, caafimaad qabaa. Insha Allah dib ayaan usoo laabanay, muuqaaladeena sidii hore ayay dib ugu soo laaban doonaan iyo ka wanaagsan haddii Alla idmo. Waxyaabo cusubna waan soo kordhin doonaa haddii Alla idmo. Marka haddii aad ku cusub tahay, markii ugu horreysay ay tahay muuqaaladeena aad la kulmayso, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, channelkan aad kusoo biirto, ka mid noqoto bulshada nagu xiran ee aan kala faa'iidaysano mar walba. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Coinka koowaad muuqaalkan kuula wadaagayo waxaa la yidhahdaa Taris AI. Projectkan waa AI project mustaqbal fiican leh, hadeertaana hoos u dhac fiican sameeyey suuqa markii uu hoos u daatay. Waxaa laga yaabaa muuqaalo hore inaan kaga soo hadalnay Taris AI. Hadeertaan 24 hours kala soo dhaaftay ku muuqato 24.3% ayuu sarkac soo sameynaya, maadaama hadda maanta uu suuqa dhan dib u soo laabanayo oo Bitcoin xataa ay 93,000, 94,000 ay gaartay. Marka isagana sidoo kale soo kabasho ayuu soo sameynaya. Taris AI waa project AI based ah, wax badanna qorsheynaya inay ka bedelaan guud ahaan AI-ga. Haddii Taris AI website-kooda aad tagto, wax fiican ayaad ka fahmi doontaa projectkan wax uu ka shaqeynayo. Waa project ku dhisan Solana ayuu ku dhisan yahay projectkan Taris AI. Waa AI project ku dhisan Solana. Marka faa'iido badan ayaa laga filayaa sanadkan iyo sanadaha soo socda. Projectkan meel fiican inuu gaari karo, rajo fiican ayaa ka jirta. Waana projectiga haddeertaan ugu saameynta badan ee AI-na ah, at the same time haddana ku dhisan Solana ecosystem ku dhisan. Marka wax badan ayay sameynayaan, waa fiirin kartaa website-kooda tag. Sida ku muuqato waxay ku leeyihiin "Bring AI to Solana for 1 million plus users." Website-kooda imaaw, sidoo kale wax fiican ayaad ka fahmi kartaa waxay ka shaqeynayaan oo dhan. Project kasta intaada maalgashanina waxaa wanaagsan inaad more fundamentalskooda aad fahanto oo wax fiican aad ka fahanto intaada maalgashan. Marka Taris AI si ku muuqato dirtaan wuxuu marayaa 0.06 ayuu marayaa, almost xitaa 10 centi ma dhamo, waa uu kasii hooseeya si ku muuqato. Haddii aad fiirisid market cap ahaan, haddii fiirisid 37 milyan ayuu marayaa. Waa just 37 milyan ayuu marayaa market capkiisa. Weli waa very low. Meelaha ka hooseysa waa ay jirta uu gaaray, balse haddeertaan wuxuu marayaa $37 milyan ayuu maraya market capkiisa. Dhaqaaq fiican u samayn karaa projectigan Taris AI. Marka haddii aad indhaha ku hayso oo watchlist aad ku darsato, waxay u badan tahay projectigan inuu meel fiican gaari karo, dhaqaaq fiican uu samayn karo, faa'iido fiican laga samayn karo. Haddii aan isla fiirino marka 7 beri soo dhaaf haddaa fiirisid, last 7 days sida ku muuqato sarkac ayuu soo sameynaya. Last month haddaa fiirisid, meelaha ugu hooseeya uu gaaray waxay ahayd 0.02 ayuu gaaray meelaha ugu hooseeya bishii lasoo dhaafay. Suuqa dhanna maalmahaas aad ayuu u daadsanaa. Hadda kabasho ayuu soo sameynaya sida ku muuqato. Guud ahaan suuqana crypto dib ayuu soo laabanaya, maadaama canshuurihii iyo wixii dhan haddeertaan la xadeeyey oo intooda badan tariffska dib loo dhigay. Taris AI marka wuxuu ka mid yahay projectyada AI projectska dhaqaaqa fiican laga filayo. Waa projectiga ugu weyn ee AI ah ee Solana ku dhisan, dhaqaaqa ugu fiicanna laga filayo. Marka mar walba xasuusnoo, cilmibaaristaada samey, go'aankaaga ku maalgasho. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago koorsada cryptocurrency-ga qaybta tradingka. Dhammaad ayay ku dhowdaa hadeertaan. Diyaarinteeda iyo shaqadeeda inta ugu badan hadeertaan dhammaad ayay ku dhowdaa. Mar dhowna waa soo shaacin doonaa xilliga la isdiiwaan gelinayo oo diiwaangelinta aan sii bilaabayno. Muuqaaladeena soo socda ayaan kusoo shaacin doonaa. Haddii markaa rabto suuqa inaad ka faa'iidaysato qiimo dhaca u samaynayo, Waxaa u baahan tahay inaad investment caqliyeysan inaad samayso. Si marka aad investment caqliyeysan suuqan fikir fiican uga hesho, waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran oo cryptocurrency investment ah. Haddii aad jeclaada marka kooraskaas inaad qayb ka noqoto ardayda qaadanaysa, nagala soo xiriir nambarka descriptionka muuqaalka yaala. Si degdega ayaan kugu soo jawaabi doonaa haddii aan leeyahay. Projectiga xiga ee haddii aan hadartaan maalgashanayo, suuqana aan rabo inaan ka faa'iidaysto oo sudac uu sameeyo, waa Propy. Propy hadda wuxuu maraya, sida ku muuqato, 0.7 5% ayuu sare u kacsan 24 hours kala soo dhaafay. Market capkiisa waa 41 milyan oo dollar waa market capkiisa. Weli xataa ma dhama 50 milyan, ma dhama sida ku muuqato. Taris ay wax yar ka sareeya sida ku muuqato, waa 41 milyan oo dollar market capkiisa. Just maximum supplygiisa hadaa fiirsid waa 100 milyan. Maximum supplygiisa waa 100 million. Meesha ay ka tahay Bitcoin 21 milyan, isaga waa 100 million. Marka projectigan sidoo kale waa project RWA ah, weliba xoogga saara real estate. Dhanka real estate ay aad ugu xoogan yihiin, waana RWA, real world asset categories ayuu ku jiraa. Waxay xoogga almost xoogga saaraan real estate iyo dhismaha iyo hoteelada iyo wixii la xiriiro ayay xoogga saaraan. Marka cilmi baaristaada samee mar walba, go'aankaagana ku maalgasho. Haddii aad fiirisid 7da beri soo dhaafay, coinkan dhaqaaq fiican ayuu soo sameynayaa. Last 3 month hadaas la fiirino, sidoo kale sida ku muuqato, meelo hoose ayuu tegey ee almost $1 ka yimid xataa sida ku muuqato. Meelaha qaar $1 kor uu dhaafo xataa. Down meelaha ugu hooseeya uu tagana 0.4 ayay haddeertan 0.7 ayuu maraya. Marka haddii aad coinkan indhaha kusii hayso, watchlistaagan aad ku darsato, almost waxay badan tahay projectgan uu meel fiican gaari karo. Weliba projectyada wuxuu ku jiraa 10x samayn kara projectgan Propy. Mar walba xasuusnow, cilmi baaristaada samee, go'aankaagana ku maalgasho. Intaadan project kasta aada gelin, fundamentalskiisa iyo shaqada ay qabtaan waxaasoo dhan baaritaan ku sameeye, kadib go'aankaaga ku maalgasho. Projectiga xiga sidoo kale high risk high rewardka aan kugula wadaago muuqaalkan waa Blender Network. Blender Network hadeertaan qiimihiisa waa 0.1, 10% ayuu sare u kacsan yahay 24 hours kala soo dhaafay sida kuu muuqato. Keliya market capkiisa waa $4 million. Waa weli waxaa umaleynaa project kan oo kale ah oo saan market capkiisa u hooseeyo kuma aynan soo bandhigin YouTube channelkeena. Very low low market cap waa just $4 million waa. Ma fahan? Kuwii hore 40 30 ayay ahaayeen labadii hore kula soo wadaagay. Kan waa 4 milyan keliya, just waa 4 million sida kuu muuqato. Haddaad fiirisid maximum supplygiisana waa 42 milyan oo coin ayaa la heli karaa keliya Blender. Blender opportunity weyn waaye. Maxay tahay marka shaqada uu qabto? Haddii website-kooda aad tagtid, mostly wax badan ayaad ka fahmi doontaa. Blender waxay ka shaqeeyaan waxaa waaye GPU-ga ayay ka shaqeeyaan, oo mostly haddii marka AI systemyada waaweyn ee la dhisaya hadeertaan adduunyada, AI ayay mostly usii xoogeynaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka fast GPUs ayaa loo baahan yahay, kombiyuutarada aad fast inay ahaadaan la isticmaalayo. Marka Blender waxay ka mid yihiin kambaniyada sameeya GPUska haddana cheapka ah, mostly fastna cheapna. Marka waxay u badan tahay projectigan in haddii uu helo more investors badan, dhaqaaq fiican uu samayn doono suuqa. Hadeertaana GPUska mostly waxay kasii noqonayaan hadeertaan adduunyada most important thing ayay kusoo biirayaan, maadaama projectyada waaweyn iyo AI companies la dhisaayo, mostly GPU aad ayaa loogu baahan yahay. Marka haddii aad cilmi baaris fiican ku samayso, waad ogaan kartaa Blender iyo waxay ka shaqeeyaan oo dhan. Website-kooda haddii aad akhriso, internetka dhan aad ka baarto, wax badan ayaad ka baranaysaa waxa ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale qiimihiisa dirtaan almost waa 10 cent. Waa project investment fiican aad ku samayn karto, number fiican aad ka qabsan karto. Marka ku darso projectigan Blender Network projectyada ay tahay inaad indhaha ku hayso, watchlistigaana kugu jiro. Mar walbana xasuusnow, cilmi baaristaada samey, kadib go'aankaaga ku maalgasho. Go'aankaaga ayaa la rabaa inaad mar walba wax ku maalgashato adigoo og cilmi baaristaada soo sameeyey, go'aankaagaas inaad ku maalgashato. Wixii aad ka joogaysana go'aankaaga aad kaga joogto. Blender wuxuu ka mid yahay projectyada aniga aan investorka ku ah. Projectiga xiga araba muuqaalkan inaan kula wadaago high risk high rewardka ah waa Destro Network. Destro Network hadeertaan si ku muuqato wuxuu marayaa 0.1 ayuu marayaa, 2% ayuu sare u kacsan yahay 24 hours kala soo dhaaf. Qiimihiisa keliya waa 14 cents. Ma fahanta? Projectigan wuxuu ka mid yahay projectyada hadeertaan rajada fiican laga qabo sanadaha soo socda, weliba dhammaadka sanadkan rajo fiican laga qabo in laga diiwaangeli karo Binance iyo suuqyada waaweyn. 2024-ka December dhammaadkeeda xataa waxaa la sheegaya in projectigan uu ka mid yahay projectyada laga diiwaangelin doono Binance, Coinbase iyo suuqyada waaweyn oo dhan laga soo diiwaangelin doono. Weli hadeertaan I think Binance inaan laga diiwaangelin Destro AI. Destro Network weli hadeertaan Binance kama diiwaangashina sida ku muuqato, xitaa Coinbase weli lagama heli karo. Keliya labada ugu caansan waa Gate.io iyo MEXC. Marka weli fursad ayaa furan.
Looga faa'iideysan karo Destra AI. 24 hours lasoo dhaafay haddaa fiirisid, sare kac uu soo sameynaya. Haddaa fiirisid marka 7da beri lasoo dhaafay, haddaa isla fiirino, almost siduu ku muuqato dhaqaaq fiican uu soo sameynaya oo uu soo kabanaya. Bishii lasoo dhaafay haddaa fiirisid, sidoo kale down ayuu ku jiraa, maadaama suuqa dhan uu hoos u daatay. Destra asagana sidoo kale wuxuu ka mid ahaa projectyada aadka u daatay ayuu ka mid ahaa. Mar walba xasuuno marka intaada maalgashanan, baaristaada samey, go'aankaaga ku maalgasho. Mar walba go'aankaaga waa inaad wax ku maalgashataa. Projectiga xiga muuqaalkan rabo inaan kuula wadaago waa Lingo. Lingo siduu ku muuqata hadda waxaa maraya 0.05 almost, xitaa wuxuu ka hoos maray 10 cent waa uu ka hoos maray. Ma kuu muuqataa? Marka projectkan sidoo kale asagana waa RWA. Haddii aad website-kooda tagto, bixin fiican ayaad ka heli kartaa. Lingo waa RWA, weliba haddeertaan qiimihiisa aad u hooseeya. 24 hours kala soo dhaafay 4% ayuu sare u kacsan yahay. Haddaan isla fiirino market capkiisa, waa 8.5 million market cap ayuu maraya. Weli xataa 10 million ma dham, 8.5 million ayuu maraa. Meesha meel ka dheer ayuu gaari karaa projectigan, dhaqaaq fiican uu samayn karaa. RWA na sanadkan iyo sanadaha soo socda waxaa la filayaa inay noqon karto categoryga suuqa cryptocurrency-ga ugu saameynta badan inay ka mid noqon karto. Haddeertaa meelo hoose ayay joogtaa, laakiin dhaqaaq fiican ayaa laga filaya inay soo samayn karto RWA, uu ka mid yahay Propy, ka mid yahay Lingo, ka mid yahay Chainlink. Waxaasoo dhan waxaa la filaya inay meel fiican gaari karaan. Sidoo kale marka waa inaad xasuusnaataa, projectyada aan muuqaalkan kugu wadaagayo ma ahan projectyo waaweyn oo dadka dhan ay wada yaqaanaan oo investors badan ay maalgashteen ma aha. Waa very high risk, high rewardna ku noqon kara, high riskna ku gelin kara. Marka mar walba xasuusnow, cilmi baaristaada samey, go'aankaagana ku maalgasho. Qofkii riski qaata ayaa suuqan wax fiican ka qaban kara. Dadaa boqolaal kun oo dollar gelinaya haddeertaan xaaladahan oo Lingo ku sugan yahay, boqolaal kun oo dollar ayay gelinaya. Wax yar kadibna faa'iido fiican ayay ku dhufanayaan. Haddii hoos aadana, khasaaradooda ayagaa iskale. Ma fahan? Marka Lingo sidoo kale wuxuu ka mid yahay projectyada aniga aan investorka ku ahay, maalgelinta ku samaystay, weliba faa'iido fiican aan ka filay. Adigana haddii aad rabto haddeertaan suuqa xilliga uu ku jiro downka, hoos dhac fiican uu sameeyey, aad rabto inaad ka faa'iidaysato suuqaana, faa'iido fiican aad ka qabsato, lacag fiican aad ka samayso, 10x to 100x aad ka samayso, shantan projecti oo muuqaalkan aan kugu wadaagay waa projectyada fikirkayga markaan fiiriyo aniga aan isleeyahay faa'iido fiican ayaa laga samayn karaa, dhaqaaq fiicanna way samayn karaan xilligan bull runka suuqa laga filayo. Maxaa yeelay hadda si ku muuqato suuqa dib ayuu soo laabtay, minuskii weynaa ma jiro, dib ayuu soo laabtay. Meeshaan inuu kasii dhaqaaqana waa macquul oo faa'iido fiican aan kusii dhufan. Xasuusno marka mar walba talada aniga ku siinaa waxay tahay, war qof ku dhahay ha qaadanin, cilmi baaristaada sameey, go'aankaaga ku maalgasho. Coinkan waxay leedahay Lingo. Coinka xiga sidoo kale Destra Network, coinka xiga Blender Network, coinka kale sidoo kale isagana opportunity bixinaya waa Propy. Sidoo kale coinka ugu horeeya kula wadaagana waxay leedahay Paris AI. Marka adigaa taqaanid sida u kala maalgashanaysid. Haddii aad go'aan ku gaarto inaad investment ku samaysato shantoodaba, adigaa lagaa rabaa marka go'aanka inaad gaartid sida u kala maalgashanaysid. Haddii marka aad rabto inaad suuqa cryptocurrency wax fiican ka fahanto, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda. Let's go.